Madaxda ururada iskaashiga Islaamka ayaa soo saaray baaq lagaga codsanayo madaxda dalka Myanmar inay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka ah muslimiinta dalkaasi ee Rohingya, oo sababay inay kumanaan kun oo qof ay ka barakacaan deegaanadoodii una gudbaan dhanka xadka Baarma ay la wadaagto dalkaasi Bangaladesh. Baaqan ayaa sidoo kale madaxda iyo xukuumadaha Islaamka Carabtu ay ku tilmaameen xadgudub ay ciidamada dalka Baarma ku hayaan muslimiinta Rohingya in ay yihiin kuwa halis ku ah islamarkaana ka hor imanaya qaanuunka dawliga, loona baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Sidoo kale baaqani ka soo baxay madaxda ururada iskaashiga Islaamka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dadaalka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku wajahayo xukuumadda Myanmar inay joojiso tallaabo kasta oo ka dhan ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi. Geesta kale, ururkan iskaashiga Islaamku waxaa kaloo uu ku baaqay in loo dhaga nuglaado baaqyada caalamka iyo kan golaha ammaanka.